Midda koowaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo gobolka Banaadir oo guddoomiye Madaale uu hogaaminayo mashruucan faa'iidada badan oo dalkaada $1 ku dhisa ah, oo caawa halkan wejigiisii labaad, wejigii koowaad baa soo guulaysay, wejigiisii labaad halkan caawa laga daafurayo. Waan hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ee waddankooda jecel. Waan u malaynayaa inuu waddankoodu ka mudan yahay in lagu dhiso $1 wax ka badan oo shaah lagu cabo oo bajaaj lagu raaco, xataa bajaaj laguma raaco, oo xanjo lagu gato, oo waxa ugu yar oo la bixin kara yihiin in waddankeenna qaaliga ah ee aanan iqaamada ku joogin, fiisaha ku joogin, nala weydiinayn aaway kabaandhadaadii markaad dariiqa socoto, waddanka sidaas qaali oo ah oo aan ku soo kornay oo hoostiisa aan ku noolayno, waan u malaynayaa inuu naga mudan yahay dollar iyo wax ka badan dadka Soomaaliyeed. Marka cid kastaba caaway, aniga $10 baan tuuray, aniga iyo ciyaalkayga waa tuurna caawa. Bil kastana waa tuuraynaa oo waxay noo noqonaysaa dhaqan bay noo noqon doontaa. Inta mashruucan laamiyada maa Muqdisho hadda guddoomiyuhu intuu sheegay 82 kiilo, 2 kilomitir ayaa la dhisay, 20 dhibic aduu 21 kilomitir baa dhiman. Macnihii waa jidadkii hore waaye, laakiin jidadkaas hore markay dhisnaayeen magaaladan dadkeedu malyan ma dhammayn. Waxay u baahan tahay marka jidad cusub. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa jidadkan markay dhammaadaan, jidadkii hore wixii ka dhiman 21-da kilomitir, in jidad cusub waa jiraan, waddooyin waaweyn, jidad cusub in la saxmiyo oo dalka loo dhiso. Taas waa middaas. Midda labaad, dee dowladda waxaan rabnaa shacabka Muqdisho, dowladdan waa dowladdoodii, waa dowlad ka naxaysa shacabka. Waxaan u sheegaynaa oo rabnaa inaan ku bishaarayno in hay-adaha amniga iyo markii laysku tegey la yidhi magaalada ha la furo, dhagxaantii ku waddooyinka ku xirnayd oo dhan waa la qaadayaa, daafaha magaalada la geynayaa. Ilaan waddaan dhisayaa waana xiran tahay, suurtagal maaha. Waddada la dhisayo waa inay socod heshaa. Marka waxaa la go'aansaday waddooyinka in la furo oo xayndaabka magaalada la geeyo, duurka iyo bannaankaas. Waana aragteen ciidamada sida ay isku beddeleen dhaqankoodii, sida ay shacabka ugu naxariisanayaan, sida ay ciyaal weero iyo ciyaal khawaarij iyo ciyaalkii kale iyo wixii ciyaal saqajaan oo dhan oo jiray, siday labada bilood gudahood uga takhalluseen oo dembiyadii magaaladan ka dhici jiray 70% hoos bay u dhaceen. Statistikadii saaka golaha wasiirada lagu soo gudbiyey. Waxaana rajaynaynaa 30-ka hartayna bilahan soo socda in laga takhalluso. Taasna waxay ku timid shacabka gobolka Banaadir oo qayb ka ciyaarayaan. Waxaad ogtihiin xajkii sanadkan markii koowaad wax walba kor bay u socdaan, laakiin waxa keliya oo gadaal loo riday oo gadaal loo socodsiiyey, ayadoo shacabka Sheekh Somow gacanta saasuu leeyahay, sanadkan waa sanadkii xajka gadaal loo riday, $745 ayaa xaaji walba ka haraysa. 8 milyan oo lacaga ayaa loo seefgareeyey dadka Soomaaliyeed oo jeebabkooda ku jiraysa oo meelo kale lagu qaadan lahaa, si kale u bixi lahaa. Dowladdan marka hadday dadka nabadgelyadoodii ka fekerto oo jeebkoodii ka fekerto oo raaxadooda iyo dumaaniyadooda ka fekerayso, waxay ila tahay mashruucii ay soo bandhigto in dadku shafka ku qaadan doonaan. Mashruuca $1 ku dhisa dalkaada si wanaagsan ha looga qayb qaato. Wasaaradda arrimaha guduhuna si joogtaa shaqaalaheeda, howlwadeennadeeda, wasiirada iyo agaasimaha kulli waan ka qayb galaynaa si public ah. 400 ku dhowaad weeye, hal mar baan wada tuuri doonaa hal halka doolar, waana bil walbana waa tuuraynaa. Waxaan rabnaa guddoomiye hore u soco. Runtii khibradda aad leedahay ayaa suurtagelisay mashruucan inuu sii socdo. Waxaana rajaynaynaa dhammaan concernka, dareenka dadku ay ka dhawaajiyeen oo nadaafad la xidhiidha oo bullaacada la xidhiidha iyo biyaha meelay ka bixi lahaayeen oo dhismayaasha la iska dhisayo hoostoodu ay hallaysan tahay, dareenkaasna inaad qaadan doontaan si dhaba baan rajaynaynaa. Guulaysta.
Gobolka Banaadirna waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, caasimad qurxoon. Kor marka laga sawiro aad bay u qurxoon tahay, laakiin hadda waxaan rabnaa hoosta marka laga sawiranayo inay qurxoonaato. Hadda waa mashruucan loo socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.